Anigoo jiifo ayaa waxaan arkay iridolii taagan yahay. War see wax u jiraan waa marka. Markaasaa waxaa la yidhi war lama rabee, soo bax. Markaasaa naagtaa damacda inay soo kacdo. Waa 8 saac habeenimo. Dhankaan midigtaa iga jirtay, saasaan dhulka ugu celiyay. Anaa u soo baxay. Waa see damacsantiina lahayn. Qorigaa lagu qabtay. Qorigii marka lagu qabtay, alla maxaa samayn kartiin? Maxaadna damacsantihiin? Naagtiina gurigii buushas ahaayo, sheekadana xaafadda ayaantaa waysi socotee, naagtii gadaalee ka baxday. Aniga waxaa mudoo naagtiina ku jirta. Anigii waa is adkeeye, waxaan lahay naagtaada nimankan aaga tegin. Waxaa ii yimid gabar iyo hooyadeed aa shaqarta maqloo ii yimid. Markaasaa waxaa yidheen, Xasan Wehel socodkiisaa badane, Xasan Wehel socodkiisaa badane, habeenkii waa iska daba wareegee, alla dile inaga soo wad. Gabar iyo hooyadeeda isku raaca sheekadaas oo deriska ahay. Sidii markay dhacday aan dhahay allii dile iska baxa. Nimankii nin baa damcay in aqalka galo, saasaan aaga soo qabtay. Laba xab baa lagu riday hoosteed. Adoo adigana soo da'aya gadaal u baxaa la yidhi. Waa isyaro adkeey. Xilligii dambena garta waa qaato, gadaalan u baxay. Gadaal markaan u baxay waxaa dhacday nin baa aqalka galay. Ninka kaleeta wuxuu wataa qori faalxabashi eh. Waa nin dheer iyo nin gaaban. Gadaalaan u baxay. Maqaadirta Ilaahay waxaa timid naag iska ordayso. Naagtaa gacanta lagu dhigtay, gacantay ku dhigeen. Naagtaa la jiitay. Ninkeeda leh sheekadoo dhan waa maqlay iyo xabadaha. Xilli naagtiisii lala kacay ayaa isagoo orday ii yimid. Intaas ii imaanin ayaa waxaan sameeyey bal si ummaddii Ilaahay ay u kacdo. Nimanka dhaqan xumay wadan, dhaqan xumay wadan moogtahay, si ummadda ay u kacdo. Gaalkacyana dhagaxa waa iska tuuran yahay. Gabadhii markay jiidiina meel luuq geliyeen, aan laba dhagax qabsaday. Waxaan duqeeyaa hortoodii, curururuf gaaw, guriga dhakada kora jiingadan ku dhufta si ay ummadda u kacdo. Gabadhaa deriskay ahayd. Dhagaxaasaan tuuraa, waa daba socdaa. Luuq alla luuqii maraanbo luuq kantaa u galaa, dhagaxaan ka dabageeyaa. Meeshay ku sii socda horteeda leen duqeeyaa. Ummaddii oo dhanaa wada kacday. Ummadda ma wada kicinoo laba xabbo konta hoos liigu soo dhigay oo wixii jilibkaas ka hooseeya. Waa cabsaday, cabsiyaa i gashay. Waxaa la wataa may taadii tamay. Dibaan u baxay, meejii xaafaddaydaa iska tagay oo cabaarka soo socday. Meel dhagax ay tuuran tahay oo dhowr kaariko oo dhagaxa aan korka ka fuulay. Aqalkaydaan galay, intii kor ka fuulay bustaan la soo baxay, bustaydaan hubsaday, dhagaxdaan kor ka fuulay. Xaafadoo dhan isku timi, waa lasoo wareys. War idinka hadday wareysanaya baasha markay xumeed maxaa uu soo bixi wayseen? Anu waa cabsana, anu waa cabsana, waa cabsana. Haddaa cabsateen qofkaas goortiis Ilaahay keenaan aragna. Waa marka qofkii goor dambe oo waxay timi 9 sac ku dhowaad eh, ayadoo baaba'san haa ay timi. Waa dhacdada ila yaabka laheed oo waddankaas kala kulmay. Waa jirta oo nin habiyey waxaan ahay baalaha aad u raacday horta. Oo waxaa jirtay la dhihi jiray Xaawo Khaliif, ku magac dheereed Xaawo Shoor. 1988-dii anoo joogo Hiiraan aan jeclaadaa jirtaa. Gabadhii maqaadirtii Ilaahay habarteedaa balaayo kalenta eedoo habraha xaafadda ma aragtay. Maalin bay istaa taabtaan ma ogtahay. Habartii markay maqashay yacnaha gabadhaadii ninkaasaa ayaantan daba socdaa ay maqashay. Filim waxayba soo inay igu adkaysa sheekada. Gabadha way ogole, way igu adkaysa habarteedaa igu adkaysa. Habartii iyo habarteeda maalin maalmaha ka mid ee murmay. Murunkii aa qodo dheeraaday. Marka sheekadii kadib waxoogo nabad nabad ah la sameeyey. Aniga reerkaan rabay inaan gadaal ka soo galo. Yaa marka habartiyaa sheekada gabadha habarteedaa maqashay, waa lagu adkey. Marka lagu adkey gabadhii dhaqdhaqaaqii oo dhan iyo meelihii buundamiindadoo dhan waa laga jaray.
Hal maalina waxaan u fadhiistay webiga. Sidan u tegay 2 saac, waxaan helay 8 saac. Aan dhahay labo waxaa dhacay waa u jeedaa, taakada meesha ka socoto waa ogahaye, beri aan dhaqaaqno, aan baxsanno. Gabadhii waxaa tira, maya, aniga ma yeeli kariyo, hooyadii walaalkeeya kale hooba adiga naagta naag oo loocaga juglay noqoto. Anoo ka xunaa layga soo tagay. Waa webigii qarkiisa. Intaan fiiri, intaan fiiri, intaan fiiri, waxaa ii soo baxday inaan magaalada Muqdisho isku soo tuuro, Muqdisho inuu isku soo tuuro oo waddankoo dhanba soo cidleeyo ay danta ugu khasabto. Habeenkii waa iska seexdaanoo dhib qabo. Subaxii waagaa beryi, afar neef oo ari aan suuqa geystay, waa gatay. Xaafadda wallahan gadaal ugu noqon. Suuqa eriga marka layga gata maarata yaa dharow iyo go'an hubsadooy macawisay midna sooma qaadan. Waa soo baxay, meel la yidhaaha Baarey ayaan ka soo gudbay oo doon ay taallo. Waxaan ka soo kacay Luuq Jillo, waxaan soo maray guri la yidhaha Belda'aamin. Belda'aaminkii yaan doon ka raacay, doontaan ka gudbay, tuula la yidhaha Baareyaan u gudbay oo Xawaadle isdegan yahay. Baareyaan ka sii baxo, meel halkaasoo laamiga Xamar iyo isku xiro Beledweyne aan ka raadi. Laamigaan tagay, muddo hal saacaan sii socday. Laamigaan tagay oo masaafo yar laamigaan tagay. Danta waxay ugu qasabtay, mar waxaan leeyahay ma noqotaa baryo labaad iyo heeheeley ma u laabataa, mar waxaan leeyahay is adkee, baabuur rimool jiida ba ahaatee ee dhakada ka ful. Gaari ila tare oo ka yimid dhulkaas iyo waqooyiga ka yimid aan isku soo tuuray oo buuxo, aan rimoolkaan soo fuulay, rimoolkaan soo fuulay. Xamaraan iska yimid. 22 beri ah waxaan degnay Madiino. 23 waa ka dhigi waayey. Gabadhii umnaa saas ii hortaagan. 23 waa ka dhigi waayey. 22 beri markaan magaaladan joogay waa un qoftii leen way dhalaalaysaa. Waa baxay, waa tagay. Gabadhii marka aniga lii arkay oon tagay xaafaddii oo lii arkay, Hiiraan dib ugu noqdo lii arkay, nin oo sangilis ah aa lagu nikaaxay. Haa, kuxumees waa soo laabtayno, waa liigu xumeeyey, anaa liigu xumeeyey. Waa dareemay, waa soo laabtay. Haddana Xamaraan ku soo laabtay. Xamar markaan ku soo laabtaa waxaan matelayey yaxaas neef ari qabsaday oo laga dhigay camal. Inta ku bood, inta gal, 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 wartan ama tii ka fiican ama tii wala Madiino, suuqa weyn oo Madiina xabad kale ka helay. Tiyaa yacnaha iska guursaday suuqa weyn oo Madiino ma ka helay. Tiyaan guursaday, tiyaan muddo qabay, waa heshiin weynay, waa kala tagnay. Waa baxay, warshadda caanaha aan u wareegtay. Warshadda caanaha midkaantaan ka guursaday. Waaba naagta niminka ay yacnaha igu damaaciyeen inay iga faro xumeen ay rabeen, waa ilaas Ilaahay iga qabtay. Taasaan guursaday. Tiya waxay ii dhashay laba gabdhood. Waa markaan Gaalkacyo aaday, Gaalkacyaan aaday. Markaas Gaalkacyo markaan tagay, anoo islaantaan wato, aa la yidhi, haye, ma timid? Haa, ehe. Habeen dambe waxaan maqlaa waa wuu yaa iga dhexeeyaay aan maqlaa. Intaa loo ordaa sideed nin, sideed nin aa habeentaan magaalada galabtay meelaha mamaraan. Habartii bajaqe meesha ku jirto o dhan ma ahaato, gabadhii bajaqe ay cawada galaan. Nin waaba ku dhinto, taasaa la labay xabad gurigiisa. Ninkaas waa iga dambaylaas, anaa lii weeraray, Ilaahay waa igu guulaysay. Waxay naag baa timid, naagtaa waxay ii noqotay ceesaantii wad iyo geeri furutay. Tiya lala kacay mogta, waa sheekada, waa tii ku hordhaanka ku galay mogtahay. Waxaa iga dambeeyay nin lay dhihi jiray Alaafi Dalhaye. Gabar wuxuu qabay ciidahan oo Xawaadley, reer Xawaadley oo reer Shiqe. Gabadhiyaa Jamiila ay dhahayeen, gabadhaas qabay. Goor galab ahaa waxoogoo lacag oo mishaar meel ay ka qaadanaysa ay soo qaadato. Miskiin oo ree ah, waa dad yaclaha laga dambeeyo ishoodii haddaa waxyar u geysato balaayo inay kugu soo baxayso ay ahayd. Lacag ay soo shaqaysato xoog aga qaado Alaafi.
Alaafi waxaa dhacday isla habeenkii waa la soo weerartay. Haa, arrintii Gaalkacyo. Haa, taasaa xabad la dhabay ninkii, xabaddii isbitaalaas u galay. Wuxuu yimid halkan isbitaalkii Martini may dhahayn baash kiya xagga soos may dhahayn, isbitaal meelahaas ku jiri jiro aad dadka loogu daaweyn jiray aas waa fiicnaaday xaggaas ula jaad cunuubas galay. Marka tii rabbaa ku dhimay, waa dhimay. Mirqaan anaa ugu burburay, anaaba ku ilka beele mirqaana. War mirqaan anaa ku ilka beelay. Mirqaan horta diidayda haddaan le aan helayo xaaraantaas Kenya ay leeyihiin, magtaydaan ka qaadan lahayo. Hilib ma cuno. Ninkii halyeyga ahay oo meel kasta mari jiray oo boodi jiray, hilib hadda waa ka imid. Hilibka waa saasaan yidhaahaa. Kadib waa afka geliya sheekha. Mirqaan waa iska badan tahay, show iyo been le waa taas iyo qalbigaada le waa moogtahay. Mirqaan waxaan arkay anigoo magaalo dhan iskale, Ilaahay waa i tus marqaanka. Ilaahay ima tusin oo magaalo dhan iskale, marqaan waa i tus. Anoo baahan oo waxbaan haysan oo tuugsanana waa i tus, oo Ilaahay mar dambe iima celi jaad lahayo. Waxyaalo badanaa bahalkan ka arkay. Sheekadiisa xiisa laha waa intaad cunayso un. Haa, iyo mar yacnaha oo markaad cuntane arrimo badanaa la kulmi inays eber kaa dhigo, inays dab ku siiye zaa'id eh xagga oo dadnimada, iyo ina hurdo la'aan aad ka qaaddo. Nin baa waxaas yidhi walibaadyo markaad marqaantiin waxyaalo badanaa arkay ka warramaysin. Waxaas yidhi ninka marqaama mar waa dameeras yidhi oo sheekadiisa qayqayli le waa, marna waxaas yidhi waa ey marka seexato lugahan fidi, lugtan soo laab, iskaduudi, balaayo una kugu furmi. Marka waxyaalahaasuu leeyahay bahalka. Marka dee waa mahadsantihiin.